Siyaasiyiinta lasoo doortay, gaar ahaan wakiilada deegaanada hoose, ayaa lagu eedeeyey inay taleefanada dansadaan, islamarkaana cabashada bulshada xilliyada abaarta iyo kulaylka ay dhagaha ka furaystaan. Waxaana arrinkaasi meel fagaaro oy siyaasiyiin badan joogaan ka sheegay kansalihii hore ee deegaanka Faafi, Nuur Barre Cali.
Aniga siyaasi baan ahaan jire. Nimankan MCA-yaasha waxaan u sheegi, wakhtiga la gaaro abaarta telefoonkiin ha furnaado. Dadka xoola dhaqatada ah ee beeralayda ah beertooda waa xoolaha, xoolahaasay ku nool yihiin. Markii xoolahaas haddii ay dhiiqbeelaanoobay yaa Allaahu gaaraan, raashiin dowladda in loogu qayliyo, ma aragtay, lala hadlaa la rabay. Biyaa la rabaa oo meel war intee xaab u dambeeyey meesha fogaa oo ceelin iyo ka shishay xoolihii meeshan tagaan Calinjugur. Marka MCA-gaada inaad la hadasho, countiga waa buuxaaye, wax nooga imaado. Gafanaha ninka noola hadlaya nooga sokeeyo waa idinka. Hadday telefoonadiin xiran yihiin, fikraddiinnina aad ku ekayseen lagtaa Faafi wixii ka dhinacaasi annaga soo namiina tokorino gaarno maad goynin. War arrintaa idinkana dib iskugu noqda, waxaad yeelaysiin telefoonadiin ha furnaado.
Nuur Barre ayaa xusay inaan bulshada lacag la deeqsiin karin, balse waxqabadka hufan aan laga hagran.
Idin sheegi, shicibka lacag la siiya dadku ma doorto nimeeho. Shicibka lacag kasta haddaad bixiso unkaa qaadanay, wuu kaa cuni. Laakiin waxgal dadkan xoolo dhaqatada reebaadiyaha aniga aan weynahay wuxuu wax ku maaragtay ku qabtaa waxgal oo maaragtay wakhtigan abaarta ay jirto xoolihiisa maaragtay la garab qabto oo biyaha loogu dadaalo. Sidaas Ilaahayna wuu ku garabgeli. Maxaa yeele hataa shimbirtaad madax u tihiin, biyaha aad soo qaadeen meesha oomanaha ah markii la keeno, shimbirta hataa way cabbi. Agaad biyaha duurka aad keento, shimbirta hataa way cabbi, way ku ducayni. Marka waxaad yeelaysiin nimanka madaxda ee maanta meeshan iskugu imaada, waa mahadsantihiin, waana idin jecelnahay, wiilashaynatiin, ceed kale idinma haynee. Telefoonada marka cadaadiska aad ka xirateen, war wiil fii iga bixi baa lagu dhihi, anag fii waamaan hel labo, fii idinkama rabno, fii idinkama rabnee. Waxaan rabnaa telefoonada furta, ma aragtay, biyo wakhtiga abaarta biyaha la helo, telefoonyaha furnaa, raashiinna ha la helo maxishmo.
Wakiilada deegaanka ee la dhaliilay ayaa dhankooda sheegay inaysan waxba gacanta ugu jirin, awood badanna lahayn markii la dhaho wax uqabadka bulshada. Waa kan wakiilka isla deegaanka Faafi, Xasan Xalane, oo arrinkaasi ka jawaabay.
Anaga haddaa members of county assembly aan nahay, shaqadii asalbaba aan u hayno dadweynaha iyo dowladda inaan ku kala dhex jirno oo dhibkiina aan gudbinno umayahed. Annaga waxaa waaye un balliqu waaye, balliqu yani waa un gaarsiin, war gaarsiiya waaye. Annaga waxaa waaye warka waan qoraynaa, assemblygaan marinaynaa, budgetkii baan ka hadlaynaa, wixii dhibaato aa leedihiin waan qoraynaa, laakiin shaqada waxaa iskale county government, iyakaa implementation part of that iyakaa qabanaya, annaga kuma shaqlihin. Ayaka arrintaa ayada yaa dhaqangelinaya, waa saas soo maha? Marka annaga horta waxba aad yaan ugula eedayn. Meesha waxaan noo geystay inaan mishaar iska qaadanno, ilmaheenna aan iskaga korsanno, idinkana wixii aan tarkarno qaaraanka aan nii siino waa intaa. Wax kaloo aan qaban karno ma jirta? Shaqanii ma qori karno. Duqiba haddaa inii wada sheegay mogta runta ragga ma nixisee. Idink waxaa umalaynaysiin show anaga ina waxba ma hayno, been la sheegin. Ma hadda duun iigu sheekayno ani majority lillahi wax baan soo qabanay, waxba kama jiro. Anaa runta nii sheegi raacani juqur. Annaga rag waxaan nahay arday oo meel iska jooga, dugsigaasaan iska akhrisanaa, saasaa horta ogaanaysiin.
Dhiggiisa laga soo doorta woodhka Burra ee xarunta deegaanka Faafi, Cabdulaahi Cumar Aadan, ayaa sheegay inaysan dhaqaalo gacanta ku haynin, balse ay ku filan yihiin u hadalka bulshada.
Waxoogaa county governmentka iyo waxoogaa CDF tan ay soo raacmoogiye, marmar waxaaban iska lahaynba weheliye, MCA weheliye la dhahaaba, waaban MP-ga iyo waxa governor iyo waxaan soo wehelin. Maxaa yeele wax fund oo lacag imaanayso ma laha. Laakiin waxaan ku filannahay inaan annaga hadalno, inaan xafiiska u sheegno, inaan annaga maaragta baahida aan jirno.
Cabdulaahi Cumar Aadan, wakiilka Burra, ayaa su-aashan hordhigay bulshada.
Nimayo, waxaan idin weydiina raalli ahaada, 10 qof oo ilma adeer ah oo aad jecesho waxay ku weydiiyaan haddaa haynin, ninkaa ma nool mise wuu dhintay? War muu nool yahay ninkaa mise wuu dhintay? 10 qof maalinta hadday ku imaato ilma adeer ku telefoon kuu soo diray iyo weliba gabdhaha u diran markay kula hadlaan, ilaan rag waxaaba dhigi kartaa waxba ma hayo, laakiin dumarka markay kula hadlaan inta badan maba hadlaayaanba, laakiin markay hadlaan waa arrin xanuun leh.
Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiintan oo ka hadlayay xaflad dhanka waxbarashadoo dhowaan lagu qabtay deegaanka Faafi ayaa shacabka ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.